Waa wada xiriirnay, waa sheekaysanay, waxyaaba ay qabaan waa jiraan oo concern ah, laakiin still wada hadalaa noo socda, waana socotaa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho ay usoo gudbiyeen, sida ay sheegeen, qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dalka. Guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in xisbiyadani ay kasoo cawdeen qaar ka mid ah laamaha ammaanka oo carqalad ku sameeyey, sida ay sheegeen, shir ay ku qabsanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira oo doonayay inay isku biiraan ay carqalad kala kulmeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen laamaha ammaanka oo gebi ahaanba kala eriyey dadkii isugu yimid goobtaasi iyo dhammaanba mas-uuliyiintii ka tirsaneed xisbiyadaasi. Warbaahinta ayaa laga daawaday muuqaalo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn u dhaleeceynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana eedda ay ku tuurayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in raggan isaga uu soo dirsaday. Madaxweynaha ayaa lagu dhaliilay in uu caburin ku sameynayo xisbiyada ka jira dalka. Waxaa la arkayay muuqaalo ah in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in wax dhiba aysan wadanin, laakiin ay keliya doonayeen in xisbi kale ay ku biiraan. Laakiin laamaha ammaanka raggii ka socday oo ka dhaga adeegay hadalka xildhibaanka ayaa ku qasbay in gebi ahaanba ay goobta baneeyaan. Waxaase ugu dambeyn suurto gashay in xildhibaanku uu gurigiisa shir ku qabsado. Guddiga madaxa bannaan ayaa maanta dhibtaasi waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed u qornaa sida tan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu walaac xoogani ka muujinayaa cabasho kasoo gaartay qaar ka mid ah ururada siyaasadda, kuwaasi oo lagu carqaladeeyey kulan ay ku lahaayeen, sida lagu baahiyey muuqaalo laga daawaday baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba guddigu waxa uu xiriir la sameynayaa dhammaanba qeybaha ay quseyso arrintan si uu u sameeyo baaritaan dhammaystiran loogana gaaro natiijo wax ku ool ah, si aysan mar kale usoo laaban falal noocan oo kale ah. Ugu dambeyn, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu u taagan yahay ilaalinta iyo hirgelinta ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerka doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo damaanad qaadaya ururada siyaasadda inay qabsan karaan kulamo iyo wada tashiyo si xor ah. Weliba arrintan waxa ay lafdhabar u tahay qabsoomidda doorashooyin hufan oo dalkani ka dhaca. Warka ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa u muuqda xisbiyo markaasi ka aragtiyo duwanaa qaabkii loo soo magacaabay guddigan inay aqbaleen, islamarkaana ay dacwo u gudbisteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, oo qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay sheegeen inaanay ku qanacsanaynba guddigani. Diirshe Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#